Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha, inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto walaalaheen, Allah samir iyo iimaan naga siiyo annaga iyo qoyska iyo qaraabada. Aniga Cabdulaahi Jaamac si fiican umaana aqoonin, laakiin dadka oo Horn Africa dhegeysan jiraan ka mid ahaa. Laakiin Maxamed Ciise ayaan isku jiil ahayn. Runtii Maxamed Ciise intaan ka aqaanay, waa isla shaqaynay, waa isla safarnay. Wuxuu ahaa nin afgaaban, aada u dhowrsoon, aragtina leh. Suxufiyiinta aragtida leh aaday u yaryihiin. Nin aragti leh, dadka u qareema, dadka jilicsan u hadla. Xilligaas oo musiibada ay ku dhacdana shaqo ka soo baxay oo ummadda Soomaaliyeed u adeegaya uu ahaa. Waxaan leenahay Allah u naxariisto. Hadalkayga waxaan rabaa inaan kusoo koobo, walaalaheen waa geeriyoodeen, Allah u naxariisto, laakiin annaga laba wado ayaa hadda noo furan. Waddada koowaad, Maxamed Ciise sida la sheegay wiil yar ayuu ka dhintay. Hooyo uma aysan joogin Maxamed, aabba uma joogin, walaalo uma joogin. Marka wiilkaas yar ee sabiga ah maanta wax qoysa wuxuu ka haystaa hooyadiis oo keliya. Kow, wuxuu nooga baahan yahay horta garab istaag. Sidaan isku naqaano, marka ay musiiba dhacdo maalmaha hore ayaa qofka loo tatacsiiyaa, kadib waa la iloobaa. Marka hadda inta uu dhiigga qoyan yahay, waxay ila tahay in qof kastoo annaga naga mid ah oo dhexda xirto wuxuu heli karo qoyskaas oo ku kaalmeeyo. Wax weyn oo mataqaanaa qiime leh oo muuqdana inaan qoyskaas ku saacidno. Wadada koowaad oo noo furan waaye. Wadada labaad oo noo furan waxay tahay taariikhda saxaafadda Soomaaliya, ilaa laga soo bilaabo markay jireen wargeysyada, ilaa laga soo bilaabo markay jirta hal idaacad, ilaa iyo maanta oo warbaahinta Soomaalida haddii qalin warqad loo qaatay aan la tiri karin, mar kasta waxay saameyn ku lahayd isbedelada dalka ka dhacay. Maanta waxaa noo furan hal wadda oo ah in aan waddankan isbeddelkiisa qayb ka qaadano. Haddii isbeddelkiisa aan qayb ka qaadan weyno oo aan dhahno walaalaheen dhimanaya dhedhexaadaan ka nahay, musiibada dhacaysa dhedhexaadaan ka nahay, waddankan gubanaya dhedhexaadaan ka nahay, dadka Soomaaliyeed dhimanaya dhedhexaadaan ka nahay haddaan dhahno, ogaada mid mid ayaan u dhimanaynaa. Marka ugu dambeysana waddankan musiibadii ka dhacday Afghanistan oo kale ayaa la arki doonaa, iyadoo diyaaradaha laga laalaashoomayo oo la dhacayo oo diyaaradaha laga soo daadanayo. Halka waddo noo furan maanta waxay tahay saxafiyiinta Soomaaliyeed ayaa nahay, qalinkeenna iyo mataqaanaa codkeenna iyo mikrofonkeenna ayaan ugu helin karnaa dalkan. Ciidanka Soomaaliyeed dalkan dhiigooda ayay ugu heliyeen. Meeqo qof oo saameyn leh oo ciidanka Soomaaliyeed ku jirta, meeqo qof oo taliyaal ah oo mustaqbal lahaa ayaa dagaalada nimankan walaalaheen xasuuqay looga saaraya ku geeriyooday. Yaa tirin kara? Cid tirin karta lama arko. Marka annaga haddii aan rabno inaan maanta dhahno musiibadan way iska dhammaanay, sidii Cabdulaahi Jaamac walaalkeen oo kale aan dalka cararaynaa, annagoo maqanaa hooyadeen la dilaa, walaalkeena la dilaa, qof kalaa dhimanaysa, maalin kasta qof annaga naga midaa go'is. Marka ugu dambeysana intaan soo laabano, sababta waddankeena hurimayna, annagaa ku dhimanayna. Halka waddo oo maanta noo furan waxay tahay inaan isbeddelka jira ka qayb qaadano. Laablakac maahan. Magaaladan hadda inta yar aan joogno nabadda ah waxaa saameyn u yeelay saxaafadda, ayadoo magaaladan la haysto oo mataqaanaa aysan hadli karin idaacadaha oo aa ogeedeen in la xirxiray, ayaa idaacad idaacadaha ka mid ah intay soo guurtay, soo dhiiratay, inta imaatay ayay dhahday: "Yeeli mayno cadowga amarkiisa ee waxaan qaadanaynaa dadka Soomaaliyeed badbaadadooda." Idaacaddaas waxay saameyn u noqotay idaacado badan oo kale inay soo guuraan, wariyaasha xor noqdaan, aragtidu ay dhiibtaan, magaalada inay nabad noqoto. Marka haddii hal idaacad magaalada nabad ay u noqotay, macnaha nabadeeda ay saameyn ku lahayd, intaana oo wariyaal ah haddaan waddankan ka shaqeyno, saameyn intee leegaan waddan ku yeelan karnaa? Waa wax weyn. Marka walaalayaal, waxay ila tahay wax dhedhexaad laga noqdo maanta ma jiraan. Siyaasadda iyo waxa kale waxaa rabta dhedhexaad ka noqo, laakiin qof.